Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay.
Adeer, gorgoraanahay, haramacdaanahay, Raaskambooniya kasoo deg ka xaawida Jubbaland haddaanahay, heesta noo saaran waxay tahay soo soco siraade he.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma looga baahnaa inuu yidhaahdo dhallinyar Soomaaliyeed, waryaada dhexdiina islaaya?
Ciidanka jabay ee la geeyey Raskamboni ee baaba'ay, 90% waxay u baaba'een una jabeen waxay tahay inaysan raalli ka ahayn in meesha la geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad iri jiraan adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad ilaa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-ka la soco, subscribe sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah. Xaaladda ma sahlane inaan la wadaag. Waxaa maanta idin ballan qaaday saka saka inaad kula wadaagi doono wax kasta oo shalayto ceebtii ka dhacday Raaskabooni ah, ciidamada dowladda isdhiibay xaaladooda. Wararkii ugu dambeeyay oo sheegaya in Nairobi laga dejiyay ciidamadaasi, maadaama xuduudda laga soo qaaday, Nairobi la geeyay. Joornaaladii caalamka waxaa haysto ciidamada dowladda oo saas loo wareejinaya laleeyahay ciidamadii qaranka Soomaaliya hee oo inta jaba Kenya isku dhiibay. Ceebtii adduunka ayaa horta magaalada nagu jirto, laakiin calafaal cunaa Soomaaliya ee ceebtan waa nagu dhacday qaadan. Shalayto markii la lahaa dagaalka hal iska daayo, warsaan ma fiicno, war Soomaali Soomaali iskama adko, waa la diidanaa. Maanta ujeeda ciidamadan iyagoo saas dhahay, qoryaan inta dhigeen Kenyaatigii hoos fadhiyo, jilbaha jabsanayo. Ilaahay ceebtan ha asturo. Haddaba Nairobi laga dejiyay marka ciidamadii dowladda, halkaasaa lagu hayaa. Kenyana ma aqaan haddii loo soo dhiib, ma dhiibi doontaa, ma diidi doontaa? Taa Ilaahay og inay diidi doonto u badan tahay. Ciidamadan oo ah ciidamo Jubbaland oo mataqaanaa shalayto dagaalkii ku guuleystay ayaa waxay leeyihiin aawa ciidamadii Xamar laga soo diray? Sidaa ku dhigayaan, gorgor haystaan.
Adeer, gorgoraanahay, haramacdaanahay, Raaskambooniya kasoo deg ka xaawida Jubbaland haddaanahay, heesta noo saaran waxay tahay soo soco siraade he.
Aa wiilishii dhahay naagtii nin shukaansi nin gorgor ahaan gorgorda musiibaa dhahday. Aawi, aawi, intay jiraan? Aaw geesiyaalka Jubbaland? Waa laga dambeeyaa. Yaa lagu soo qalda? Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku soo qalday?
Soo soco siraade. Haye. Soo soco.
Yacni wax lagu farxa maa ciidamadan Jubbaland. Horta xaqiraad ma ficla, shalay way guuleysteen. Kuwii dowladda waa la jebiyey, cagtaana la mariyey. Waana sababtaas sawiradan social media u haystaan inay isdhiibaan. Horta daarta qof isdhiibaya uu jabay, qof isdhiiba daaragtidba qof jaba waay. Marka ciidamada dowladda diyaarada lagu keenay, markii hore qof diyaarad lagu keenay iyo qof meeshaan degnaa horta mid maa mogte. Marka waxaa loo baahnaa xitaa haddii qof lala dagaalamaayo maskax in la raadiyo, laakiin dagaal dagaaltu dagaal Soomaali miska adko. Maanta ceeb weyn magaalada nagu oo xitaa nula cayn karo qofka Soomaaliga ah 100 sano hadda dhima, xataa Kenya tabaa nagu caynay, oo ah in ciidamadan inta saas dhahaan ee u galaan ayaga ee dhahaan intaa kasoo cararneen qaabila. Maanta Nairobi laga dejiyay ciidamadii Soomaaliyeed. Haddii marka dagaalkan la sameyn lahayn, ceebtaa ma dhici lahayd. Weligaa dagaalka fogow, intaa ka fogaa kartid. Dagaal wuxuu leeyahay ceeb, wuxuu leeyahay dhimasho, wuxuu leeyahay khasaaro, wuxuu leeyahay kala fogaansho. Aan dagaal kuma baaqay. Marka sida uu soo qoray wargeeska Nairobi kasoo baxay loo magacaabo Kenya Times, ciidamadii ayagoo indhaha ka xiran oo ceebeysan oo la jir dilaa la keenay. Waxaa la keenay Nairobi. Kenya kaaga dara ciidamada dowladda ciile u qabta, ciile u haysa, way bahdilaysaa, cunto uma ogolaa leh inay caadi ka dhigto qof ilaa qofkaan Kenya dhib kama geysan, inay caadi ka dhigto ogosha inay ka xirtay, xabsi ku yaa Nairobi lagu xiray. Waa kaasaa. Marka Allow ceebteen astur. Wallaahi maanta waxaa ku hadla ma aqaan. Soomaali haddaan hana ceeb weynaa noo soo hoyatay. This is so sad. Insha Allah wax walba update ku idin wadaagi doonaa. Haatan waxaa idin sheegi rabay in Nairobi la geeyay ciidamadaasi oo isla markaasna saldhig la geeyay. Iminka waxay la daawatiin wararkii ugu dambeeyay dagaalka ku saabsan oo isoo taraayo dagaalkii social media oo sii xoogaysa, Soomaalida oo yaaban. Markaan mistiin fikirkaa commentiga daawadin wadaag.
Subxaan Allah, waxa ka dhacay Jubbaland, khaasatan Raaskamboni, waa wax lagu cimri qaato, waa wax lagu cimri qaato.
Dad baa qabiil ahaan u hadlay, laakiin aniga qabiil ahaan ilama hadlayo. Runtaan idin sheegaya, weligay runta ayaan halkan usoo fadhiistaa, runtaan ka sheegaa. Dowladda ninka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo waa ay ku qaldanaayeen in Raaskamboni ciidan la geeyo, dagaal halkaa lagu qaado. Qaladkaasi iyo gardaradaasi waxay keentay in maanta ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay iska dhiibaan Kenya. Waxay keentay in Jubbaland ay iska dhiibaan. Waxay keentay in la laayo. Waxay keentay in qaarkood nolol iyo geeri halkay joogaan la waayo. Maxaa yeelay? Waxaa yeelay waxay tahay xaqdarada iyo gardarada ay ku socdeen. Weligaa ha gardaroon. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waba haddii ciidan qabiil aysan ahayn, ciidan sax ay ahaayeen, waxaa la rabay maanta inay ku duulaan ciidanka xaduudda soo galaya Itoobiyaanka, inay ku duulaan ee ka hortagaan, ay si xaq dhintaan ayay ahayd. Maanta markay dhimanayaan si xaq ah ayay u dhiman lahaayeen. Sidoo kale inay ku duulaan goobaha Al-Shabaabka ay haystaan ayay ahayd. Laakiin markay Raaskamboni aadeen, markaasaa Ilaahay garabkoodii ka baxay, markaasaa Ilaahay garabkoodii ka baxay. Waana sababta Ilaahay gardarada ma ogola, Ilaahay gardarada ma ogola. Ilaahay haddaad gardaran tahay, garabkaagii ayuu ka baxayaa. Waana waxa ku dhacay ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ee la geeyey Raaskamboni. Waxaana lasoo bandhigi doonaa la yidhi wax ummadda Soomaaliyeed ee la yaabto ayaa lasoo bandhigi doonaa ayaa la yidhi. Ilaahay ayaan ka magan galnay inaan dad gardaro ku maagno sida kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ay sameeyeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameynaya oo kale. Ilaahayow, Ilaahow adaan kaa magan. Ciidanka jabay ee la geeyey Raskamboni ee baaba'ay, 90% waxay u baaba'een una jabeen waxay tahay inaysan raalli ka ahayn in meesha la geeyo. Raalli kamaysan ahayn inay dagaalamaan. Muuqaala laga soo duubi doonaa, waa maqli doontaan. Haddaba muuqaalkan si fiican u dhegeyso, download garayso. Waxay dhihi doonaan: "Annaga raalli kama ahayn in meeshanana geeyo, diyaar uma ahayn inaan la dagaalanno dad walaalaheena ah, diyaar uma ahayn deegaan deegaankeena uusan ahayn inaan ka dagaalano." Because askariga markii meesha la geenayay wuu fiiriyey, deegaankiisa ma ahan. Wuu fiiriyey, ciidanka kasoo horjeeda Shabaab ma ahan. Wuu fiiriyey, ciidanka kasoo horjeedo Al-Shabaab ma ahan. Then askariga wuxuu isdhaha: "Waay aa u dhimanayaa?" Marka waay aa u dhimanayaa askariga? Kadibna wuxuu isku dhiibay Kenya. Waa la register-eynayaa, qaxootiya laga dhigayaa. Anigana DV lottery ayaan u xareynayaa, group 5-na waa u xareynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Way way, wiilku Xuseen Ismaaciil, afarta gobiyo tuurtiya gasaangaska iyo bilimirka iyo foorshaantiya xaadi lahaad aadin ii salaamaya. Wiilkii Axmed Madoobaha oo laandheeraha ahaad oo kablalax maantuu saa dameerihii ugu rakibo. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Markaasaa qayladooda ka seexan waaya saaka ilaa dekada Hobyuu saa u dhigtaa caawa guska. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Haramcadaa nala dhahaa, annagu xaggaanan marayni. Mid kasta saas intuu iskaga fanuuqayo saynta ku dhego dameeraha. Dameeruhuna waxay dumarka waxoodoo kale ay wataan, moogta. Ilaahay waa kan iga sarreeya, uu kala garan waaye. Saas intuu iskaga rogo mid kasta buusaa ugu rakibaa. Laandheero laandheero dhalay wiilkaa kablalax wiiluma hayo. Wardaaroodku sanadkan waa kacsan yihiin. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Wuxuu yidhi: hawiyihii dabadaa muruxdiya diilintaa kore, doofaar sidiisa indhuhu kor u dilaaceen, Xasan daankaa kore feer ku dimiyeen, Axmedna siduu dameeraha u dhabay waa ku diirsada. Wiilka Xuseen Ismaaciil gabaygaasu caawa tiriyey. Axmed siduu dameeraha u dhabay waa ku diirsada. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Saas intuu dabada u qabto oo saa iskaga fanooqiyo uu saa ugu rakibaa, wax la garan waayey. Say waa ku dhufataa. Halka waxaan kala hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud. Daaroodku waa kacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaamahan dagaalkii naasa weynana waan ogeen oo laga siiyey. Maantana waa ku quus qaadanaysaa baan umalaya. Haramcad baa la yiraahdaa iyo gorgor baan ahay iyo bahalkii waa la iskala tegay. Walaalle, suuyo mid madow baa meesha yaalla. Ilaahay waa ka iga sarreeya. Futo ciid laga jafayo saaka ka hor ma arag. Axmed Madoobe asagoo afuufanayaan yimi dameer futadeed asagoo leh. Ilaahay hadda ka hor ba oday meel balliya deganaa, moogta. Dhalfadiisu saasoo kale u saaray meel ciida. Intuu kala xaaqay ciyaalkiiyo naagtii intuu u yeeray buu yidhi: "War halkaan ma taqaanaa waxa maray raadkan?" Ciyaalkii waxay yidhahdeen: "Aabba, hal baa madhay geela." Habartii buu yeeray buu, "Naadigu ma taqaanaa?" Say tiri. War intay ku humaagsatay, "War waxaana maroodi baa walaalow."
Dharbaaxo intuu ka jaray iyo naclad baadiyo aabahaba dhashay managa isa dhalfaraad garan weynay buu wilaashaa marka Daarood walaa baa dhalfaraad garan weyda. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay waa kan iga sarreeya ku raakibade.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma looga baahnaa inuu yidhaahdo dhallinyar Soomaaliyeed, waryaada dhexdiina islaaya? Gobol ka mid ah intuu Xamar ka wado oo meeshaa bahdigooyada geeyo, kadibna yidhaahdo dhallinyar Soomaaliyeed kale waryaada madaxa ka jara, oo cadow aysan ahayn, wax ay galabsadeenna aysan jirin. Qofku wax kaala dhexeeyo oo siyaasadda isku fahmi laadihiin waa nafar weeye, laakiin dhiigga daadanaya adigaa lagu weydiinaya maalinta qiyaamo. Ciidamada oo laisku diraya oo islaynayaanna, yaa mid ka dhinta oo la xawaala su'aal baa ka dambayso. Tan la xawaalayna waa la weydiin, waayo Ilaah wuxuu leeyahay: waida almaw'uudatu su'ilat. Midii la xawaalay waa la weydiin doonaa ee waxaa la odhan doonaa: biayi dembin qutilat? Awraadi dembigee baa lagugu soo dili? Ya ma Jubbaland baan difaacay, ma qaranka Soomaaliyeed baan difaacay?
Aab, meesha waa xaggee?
Aabo, waa Kaboni, aab, Kaboni.
Cabdi Walbeer.
Aabo.
Anu halkan waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh, ninka Xasan Gurguurta la dhaho. Aabba, sooma soo qaban Xasan Gurguurta?
Yes.
Kaambooni baan ku sugannahay.
Xasan, waxaan leeyahay, Harmacad iyo Gorgor haddaad soo dirti.
Soo dirtay.
Waxaan aninkani ballan ku qaadnay inaan badda ku shubno.
Badda inaad ku shubnaba.
Inaan u dirno.
Labadooda taliya waan haynaa.
Magac daray Gurmad Qaran iyo ii sheeg adiga.
Birjeex.
Jiri Birjeex iyo Dhuljeex kuwii layidhaha baa haysanaa, adeer macaan.
Waan gartay.
Ballan yaa haddii waxaan ku qaadnay inaan maxkamad ku saarno.
Maxkamadda Jubbaland, maxkamadda Jubbaland waxay sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inay waxa weeyaan halkeeda inaan ugu tagnay, ugu tala gashay halkeedana waan ugu tagnay. Aabo, soo ballan ma aabo?
Waa ballan, aabo.
Yaabo. Waxaan leeyahay anu Xasan Gurguurte iyo Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre.
Allahu akbar, Allahu akbar! Raas Kambooni dabaaldeg baa ka socda. Majnuunkii Xasan Culusow ahaa dhagaha inta saaka lagu dhuftay baa magaaladiina laga qabsaday. Xasanow, intee baan ku lahaa war ka joog Axmed Madoobe iyo wiilashaas guutada birlabka ah ee Birjeex la yidhaahdo, fooda madari kadhida ka joog. Intee baan ku lahaa war waddanka 91-dii iyo qabyaaladii qurun ha u celin, ka xaxaabi dee. Maantay masegawaabay kula timid cambuuladii iyo talaxumadaadii, ka xaxaabi. Jubbaland waxaan leenahay iyo wiilasha Birjeex iyo wiilasha Jubbalandriska ah, garabkiinaan nahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo fara badan oo kuwa cirka iyo dhulka iyo kuwa diyaaradaha ku socda iyo kuwa badda ku duulaba waa inuu Jubbaland ugu diraa. Waa in Xasan Culusow iyo mooryaanta qaabka qabiilaysan oo abaabulan dhagaha lagu dhuftaa. Baaqaas ha layga gaarsiiyo dadka reer Puntland, shacabka Puntland ha layga gaarsiiyo. Dalku dagaal buu galay, wuxuu galay dagaal sokeeye. Madaxweynihii qaranka baa mooryaan caloshid u shaqaystaan noqdaye, halas diyaariyo.
Reer Jubbaland, maanta qacdaad gaadhsiiseen dowladda federaalka ah, Ilaah baan ku dhaartee, xitaa waxaan ku idhi gaaladii waaweyneyd baa soo qorsay. Waxaa lagu leeyahay Somali Army ama Soomaaliya waxaa weeye, ma garanaysaa, ciidankeedii qaranka ayaa wuxuu qoranayaa oo waxa weeye line u galay kaadhar qaxooti. Bal xitaa ihaanada nagu dhacday oo Xasan Sheekh Maxamed uu ciidanka u gaarsiiyey, Ilaah baan ku bal caqli xumadiisa, bal awooddaa iyo gubux gubuxdaa iyo, magaranaysaa, laandheeranimadaa iyo anay waa yeelaa aniga Axmedow adaberiga Axmed maqal, Axmed waa idiidyeeda uu ku hayaa. War Axmed Madoobe, awoodan iyo xiniyahan aad ku weeraraysid, maa Al-Shabaab ku weerartid, maa dalka ku xoraysid, maa waxa weeye, magaranaysa, qubuurahan iyo waxaan afaganaysa inta iska dhaafto? Ilan to cimri kuuma hadhin, madaxweyne, madaxweyne, cimri kuuma hadhin, cimri kuuma hadhin. Axmed Madoobe waa kaa shalayta malabka waxa weeye uu ku ahaa, waa ku xabiibulmalaayiinka ku ahaa, waa adigii lahaa, magaranaysa, Axmed Laandheera weeye laga Axmed aniga waa wataa, Farmaajo waa khaldan yahay. Erey haddaan far Axmed Madoobe wixiisa haddaan la yeelin socomee, waa adigii ku hayay. Yaa dhegeysanaya warkaaga marka? Yaa dhegeysanaya, Xasan Sheikho, warkaaga? Teeda kale, Axmed Madoobe malaangaa baad mooday, doqon oo aan caqli lahayn. Ya 10,000 oo askari ka badan baa meesha uu jooga haysata, amba nicinba agahda ku haya. Ma xishoonaysid? Xitaa ciidankii qaranka waa ihaanaysay. Structure siyaasadeed ma taqaanid, madaxweyne. Haddaanu ku cayno oo aanu ku yaro canaanana, dad baa waxay odhanayaan qabiil baa ku wada.
Axmed Madoobe baa qabiil ku taageeraysaa. Axmed Madoobe qabiil kuma taageeraya, siyaasadiisaan ku taageeraya. Haddaa tiina idin raacaba, haa, qabiil baan ku taageeraya, kaba soo qaado. Xasan Sheekh Maxamuud booska oo maanta fadhiya, hadduu Axmed Madoobe fadhiyi lahaa oo madaxweyne Axmed Madoobe Soomaaliya ka ahaan lahaa, dhaqan xumadaa, siyaasad xumadaa Xasan sameeye ma sameeyeen? Ma uusan sameeyeen. Jifidaada hoose, jifidaada hoose, Cali Gaaf miyaa la dhahaa, aa soo ururinee niman kibirsan kibirsan oo waxaan ku ihi qofkii saa u eegaba maxaa noo eegtay, nagu lagu ku dhirbaaxayna kibir meelay ka gaareen oo qanjow intaa leeyihiin xoog waaweyna. Waxaan ku ihi saddex wadan dega, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya dega, oo kibirsan, oo saddex wadan oo Geeska Afrika ku yaala madax ka ahoo waxa weye majority ka niyo. Horta niyo Xasanka, niyo Xasan ilaa niyo hadda waxaa la yidhi laangaab ahow, laakiin laangaabnimada caqli ha badna, waa giridhi, siyaasi ma yaqaan wallahi. Abgaalow, Xasan iga soo bedela, billah caleyk, Xasan ha la iga soo bedelo, waayo siyaasad ma yaqaano, wax uu kala ogyahay ma laha. Ciidankii Soomaaliya ee federaalka ahaa ayaa qaxooti, kaarar qaxootiya layn u galeena lagu leeyahay. Afrikaantiyaa nagu maadeysanayso. Yacni xitaa caqligiisa ma keeni waayey war awoodan iyo xininyahan iyo xoogan Axmed Madoobe xal baaba loo heli karaaba. Wax weyn maaha Axmed Madoobe, xalkiisa waa fudud yahay. Keliya in la yidhaha walaalow, billah caleyk, waa naga xoog badatay, iskama kaa celin karna, walaalow naga tag, billah caleyk, nofuutile la iska barbaryo le bis, waa fududahay, wax weyn maaha. Dagaal ma lala geli karo, ninkaa xoog weyn waay, gacan aadan goyn karin waa la dhunkadaa baa la yidhi. Maxaa kuu geeyey adiga? Nin ilaahow yaa itaabto taagnaayo wuxuu qarbudo raadinayay oo inuu iskala bixiyo jimicsada doonayay. Ma xishoonays miyaa madaxweyne? Siyaasadda goormay baranaysaa? 80 jir baa tahay, intaas sanaad waxaa weeye experience soo lahayde. Laa ilaaha illa Allah, maxaan sameeyaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa imaan doonta adiga oo waxaan ku ihi baati ka jilicsan baati, barafna ka qabow, waraabana ka foolxun, inaad intaad miiska wada hadal ka timaado aad ku dhawaaqdo magaca sayidka nool Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, world heavyweight champion. Roman Reigns nin la yidhahdaa jira oo reer Maraykana oo wuxuu ciyaaraa WWE wrestling ku ciyaaraa. Roman Reignskaas lagagama daba dhufto. Roman Reignska Soomaaliya waa Axmed Madoobe. Teeda kale, jahlinimada iyo waxaan ku yidhi caqli xumada iyo isdullaynta iyo ciidanka aad madaxweyne karaamada ka qaadaysa ka daa. Qarannimada Soomaaliya ee aad karaamada ka qaadaysa aad ihaaneynaysa jooji. Waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed magacooda intaad tuurta ku qaata aad ku ciyaaraysa jooji. Waraa fiiri, William Ruto usoo dacwo tegaysaa. William Ruto, William Ruto, maa Aadan Barre Ducaalaya isagaa ilmaadeera tira, war Aadan qofkan bal igala hadal, saf garan mayne. Maa Aadan tiraahda iga sasab, Aadan Barre Ducaala kaa sasabi lahaaye. Madaxweyne, goormee siyaasad baranaysaa? Wallaahi aniga haddii Soomaaliya lay dhiibo, wallaahi dadka sidaa la yahay lama ahaadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasad ma garanaysid. Ciidan Soomaaliyeed oo aadan saanadoodii haynin, structurekoodii siyaasado diyaarsanayn, saraakiil waxa weeye farta ka xidhan. Waxaan fiiri dadkii loogu talagalay inay dalka iyo dadka Al-Shabaab ka xoreeyaanba waxaa ku weeraraysaa nin meel iska fadhiyo oo waxaan ku halkaa waxa weeye aad afkiisa laga nabadgelayaba oo aanba qarax iyo dhibaato toona kuu keenaynin oo tiisa isagu wato ismaamulayo, laandheero cashuurtiisa qaadanaya oo ganacsatadiisa wixiisa kala maamulanaya oo dowladiisa gacanta ku haysta. Xasan oo siyaasadda baro, madaxweyne, siyaasadda baro. Ilaah baa kugu dhaariyay, siyaasadda baro. Kolley bara maysid, bara maysid mudane madaxweyne. Jab muufa baa kugu maqan, caqligaa eber waa. Madaxweyne, shaqeemaa caqligaa, shaqeemaa. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, sharafkii iyo waxaan ku yidhi waxa weeye magaranaysa haykalkii ummadda Soomaaliyeed baad xambaarsan tahay. Ma xishoonaysid? Abiy Axmed oo 10 jeer kaa yar aad dhali karto, aad dhali karto, aad dalkaagii 10,000 oo askari, 10,000 oo askari keenaayo, 10,000 oo askari ba Abiy Axmed waxa ciidankaaga keen, dalkaaga keenay oo aadan jabudho u dhihi karin, oo weliba waxa waa aa baryaysa aan la hadlo Turkiga, aan kula hadlo nin dalkaagii duulaan ku ahaa baryaysa. Axmed Madoobe oo halkiisaa iska jooga oo shalay adiga ah waxa weeye ma garanaysaa aa malaa'ig, malaa'ig a u taqaana, malaa'ig laga barakaysto aana leedahay maanta waa argagixise iyo waa Axmed Madoobe, ma garanaysaa, Soomaaliya hore dibdhaceedu kusoo jeeda. Yaa kaa dhegeysana adigi? Yaa kaa dhegeysana waxaa? War yaa Ilaahay yaqaano islaama Hawiyo, walaalayaal, dad qiimo badan oo sharaf laatiin, naga soo bedela Xasankan. Qof kalo Shariif at least keena, ya at least madaxweyne Shariif keena. Qofkana qof maaha.
Labada sane u dhiman tarahan waa tarihi Hawiye, soo maaha? Tarahan labada sane idiin dhiman Hawiye, ninkaa naga bedela Xasan Sheekh. Wallahi siyaasad ma yaqaano, madaxweyne xitaa haykalkiisii ma lahan. Waxaan ku yiri isaga dhan waa maxaan cunaa, maxaan liqaa, qobri deymaa, oo waxaan ku yiri gabar deymaa, oo dameer deynmaa, oo waxaan ku yiri caaga deymaa, oo dhul deymaa, oo dukaan deymaa, oo ummadda deymaa, oo jiisyadii dadkii waxa deymaa, oo dadkii tahriibay deymaa. Intee la aadaa madaxweyne? Xishood, isku xisho. 70 jir baa tahay, qoraxsi iyo dhacasaa tahay, Ilaahay ka cabso. Dadka reer Jubbaland ninkaasaa u taliya. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye ama ha u khaldanaada ama ha u saxsanaada, amaan kugu dadaal. Haddii kale dhulkaa lagaa taagaya, dhulka adoo sanka ka tolan baad imaanaysaa. Reer baadiyenimada iska daayo. Ninka asaagaaya madaxweynaha Kenya aad u dacwoonayso, aad leedahay Axmed Madoobe iga daa, waxaa kaaga khayroon adoo yidhahda Faarax Macalin iyo Aadan Barre Ducaale, wardayn adeerkeeda iga qabsada, waa ka shaqayn laahay. Aadan Barre Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Faarax Macalin baad oran kartaa, war ilmaada rayaalo, billah calaykum. Waxa weeye baad oran lahaa iga sasaba in adeerkiin iga ceshta, iyagaa ka oran lahaa ama intay saa u rogrogan oran lahaa, war Axmed iska daa qofkan miskiinka, ama kaa barbari lahaa, ama iyaga hadday la hadlaan ma maqli lahaa. Laakiin doqonnimadaada ciidankii qaranka ayaa waxaad ka dhigtay jifidaada hoose Abgaal a ka tahay. Xitaa Abgaal oo dhan maadan soo jifidaada hoose a waxaa geynaysaa, ma garanaysaa, Raaskabooni mawaalantaadi inaad qabiil ku socoto waaba lagu arkaa qabiil ku hayee. Yaa ka aabbo fiican tahay adiga? Teeda kale ninkani waa Absame, waa 55 milyan reer ka kooban buu kasoo jeedaa oo daafaha caalamka meel walba saa ugu fidsan. Midaan xishoonayn. Dadka iyo dalka ihaanada ka daa, ihaanada dalka iyo dadka ka daa. Af Sawaaxiliyaana lagu caayaa, af Sawaaxili presidentyenuni broker la dhahana, yacni waxaa waaye waa broker wey, guryuhu kala gadaa Allah iyo dadka oo ka ganacsadaa, tuug waayaana la dhahaa madaxweynihiina. Ihaano maalin walba Twitter xitaa af Sawaaxili kuma sheekeen, debate kuma qaadan karno. Xishood oo waxaan ku uri dalka iyo dadka qalalaasaha ka daa. Farmaajo wuxuu ka xishooday inay Soomaali kala tagto. Axmed Madoobe iyo Farmaajo soo laba nool maadeera ma ahayn. Wuxuu ka xishooday Farmaajo inuu dalku kala tago, inuu dalku kala tago ka xishooday. Niyow sida isu dhaan, Ilaahay ka cabso. Madaxweyne baa tahay Soomaaliyeed, waxa weeye dadka Ilaahay ka baq. Energygan aad Axmed Madoobe ku herayso Al-Shabaab iskaga soo celi, oo Abiy Axmed aad dhali kartaa dalkeenii soo weeraray, orod inaga celi, adaa madaxweyne inoo ahay intaad oo iska daa. Waxa weeye meelahan aad wareegaalaysanaysa iska daa madaxweyne, Ilahay ka baq, oo dandarrada iyo waxa weye cadaalad darrada iska daa. War waxaan.